Hodanay, sanadka soo socda 25 sano ayaa kasoo wareegan doonta shirkaasi. Ay dowladnimadii baan weli la tacaalaynaa. Xagee wax ka hallaabeen?
Bismillaah. Horta waa su-aal u baahan lafaguris badan. Waxaan rabay hal mar inaan ku noqdo, haddaad ii saamaxdid, kaalinta haweenka dumarka ay ku yeesheen dib u heshiisiinta keliya maaha. Intaas sannadood oo aynu ku jirnay kacoo kuf, ama bannaanka ha joogaan ama gudaha ha joogaan, Soomaaliya waxay ka dhiman weyday hablaha. Hadda waxaad ka sheekaynaysay, waanan ogahay in Carta markii arrintu ay qaraxdaba inay habluhu dhex gelayeen. Waxyaalaha kaleoo faa'iidada aan rabo inaan ku daro waxay ahayd inay gabdhuhu xitaa markii laga tegey inay soo saareen the other clan, yidhahdeen haddaa shan ka dhigteen, annagana six clan inay soo sameeyeen.
Waa beesha lixaad.
Beesha lixaad. Markay arkeen de inaan de cidiba uma jeedino, markaas runtii markii dambena beeshii lixaad ay hirgashay oo gabdho badan ay kasoo baxeen, 25 gabdhood ay kasoo baxeen oo ay Caasha maaragtay Cilmi hogaaminaysay iyo gabdhihii kaloo badnaa oo maaragtay saa u dadaalayay oo Khadiija Leyd Khadiija ku jirtay, Allah Khadiija Diiriye iyo gabdho badan oo runtii magacyadooda inaan aanan wada koobi karin waqti kan xaadirka ee kooban. Marka waxa weeye dumarku horta taas waa rabaa. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo berigii, Xaliima way garanaysaa, waanu isla joognay markii transitionka waddanka laga saarayay oo kaalinta hablaha aanu ku si kasta yeelayo 3000 ee socdaalkii haweenka iyo Xaliimo Yarayoo fadhida meesha, xildhibaanada fadhida oo kolba la leeyahay haddii saddex qof rag lasoo qoro bal mid ka tuuro, I mean, aan dabada ka riixay. Laakiin waxaan rabaa hal mid oo sida arrinta Carta ah oo lagu kala tegi lahaa Soomaalidu inay transitionka ka baxdo, dadaalkii dadkii signatureska ahaa iyo waxaasoo dhan ha ku jirto. Laakiin waxaan xusuustaa Garowe Principle 1 iyo 2, iyada oo waxaa soconayay madaxweynaha Sheekh Shariif iyo Cabdiweli ra-iisul wasaare iyo Shariif Xasan Faroole. Marka Puntland baa la isugu tegey. Waxaan xusuustaa UNDP dana waa joogtaa, madaxaa laysla gashaday. Intooda badanna waxaa madaxa iskula jiraa signatureskaas waa wada rag weeye, dumar ma aha. Laakiin annagoo badan oo ah warsugayaashii bannaankaanu fadhinaa, waxaa la damcaa in la kala tago. Waana markii ugu dambeysay ee la rabay in laysku tolo transitionkii, in meeshii lasii dhameeyo. Faroole wuxuu diiday 4.5-kii, and rightly so. Wuxuu yidhi anigu haddaan leeyahay, way xusuusantaa Xaliimo, ma yeelayo, laguma qorayo 4.5. Haddii transitionka laga baxayo 4.5 waa in laga saaro meesha. Waxaan xusuustaa groupka intii kale qaar baa waxay noqotay qof dhexdhexaad ka ah iyo dad diidan iyo dad difaacaya. Waana afar nin waxaa ugu meesha joogaa markaas ra-iisul wasaaraha lix haa. Marka lixdaas hadda waaba arrintii waaba taagan tahay. Ninkii madaxweynihii Puntland oo loogu yimi Puntland halkaasuu isu soo istaago, wuxuu yidhi gow iyo gaf ma leh. Waxaan xusuustaa annagoo gabdhaa intaan ugu tagnay xafiiskiisa, aanu nidhi dee adaaba gurigaagii la joogaaye, yaan la kala jebinin, 4.5 qoroba ma leh.
Waa shirkii Garowe.
Waa shirkii Garowe tuuga oo aanu kusoo gabagabeynayna gabdhahana in Caasho Geela, haa, Caasho Geela, Xaliimo waxaa ku jirta, Allah u naxariistay, Khadiija, boqol haa, waa la badnaa hablihii oo dhan, Sara Cumal maalinoo dad wada gabdho wada runtii fiiri lexjeclada wadanka. Dumarku waa uga lexjeclo badan yihiin ragga, dhibka iyo caruur korinta iyo quudinta iyo xitaa moogtahay caadifadda Ilaahay ku abuuree naxariista ah, ha, iyo xiiso yeelida. Marka annagoon ku jirinoo la yidhahdo alla waa laysku kacay, ma laysku diiday, intaas dhicisha la isla fadhiyey baanu nidhi nakeena bal horta Faroole. Annagoo intayadaas anigaygaasi waxaan ugu ahaa qofkii ugu badnaa oo wax ka qoray 4.5-ka berigeenu isugu imanay NCF-ka, waad ogeyd.
Waan leenahay resource sharing ma aha, human resource sharing ma aha. Baaba waxaanu leenahay bal hadda bal Soomaaliya transitionka aynu ka baxna horta madaxweyne ogolow, adaana la joogaa meeshaad madaxweyne ka ahayde, yaanay burburin. Runtii arrintaas aad baan ugaga mahad celiyaa, waanu naga yeelay arrintiina sidii bay ku unkantay. Ha, marka dumarku berigaa xataa laftigoodu waxay badbaadiyeen almost transitionku inuu meesha ka baxo lagu heshiin waayo. Marka waa in la eego benchmarkiska ama
Marka ma isdhihi kartaa gabdhuhu waxay soo kacaan marka qalalaasa siyaasadeed uu jiro, waxbay ka qabtaan, kadibna way shiiqaan, haddana mar kale soo baxaan, waxbay ka qayb galaan, waa baxaan. Maxay joogto u ahaan weyday?
Miiskii lagu
Dadaalkooda joogto muxuu u ahaan waayey?
Dadaalkooga wuxuu ka ogahaan waayey miiska lagu tallamayo haddaad fadhidid dee wuxuun baad odhan kartaa.
Laakiin waxaad filaysaa maalan hadda haddii sidii laga sheekeynayo, haddii Carta mataqaana aad midowdeen oo aad, maxaan ku rahdaa, dadkiis haye aad kala dhex gasheen, wataan hadda lahayn dib heshiisiintii xitaa ma dhammaystirnayn oo maxaan waa laga tegey. Dumarkiinan maxaad hormuud uga noqon weydeen dhammaystirka dib heshiisiintaas?
Horta mid ogow, markaad wax ka hadli kartid waa markaad mandate leedahay.
Soo isuma diri kartid adiga.
So maya, waanu isdirnay oo yaana diray markan, yaana diray? Cidna nama dirin, annakaa isdirnay. Weliba anigu itaalka waan dhumanaya, laakiin waa markay dhiidi gaadhay, dhiidi markay gaadhay waanu barinay oonu nidhi bal ayuu inaga jajabine, aynu transitionka horka ka baxne. Transitionka ka bixitaankiisa dad badan ogeyn hawsha loo soo maray oo iyadoo kala jabi lahayd. Markaa 4.5 na qof waxa daran qofaad ku duduucaysid isagoo saxa ood 4.5 ka waa 22 alif baan u malaynaya, laba laba 12-kii xilligaa, right, isagoo saxa oo uu leeyahay ma rabna inaga daaya. Annagu markii dambe waxaanu is nidhi allayle xaq maahe, bal xalshi ha lagu sii wado. Marka kaalintaas waa kaalinta dumarka. Runtii markaanu ka soo noqonnay oo Xamar lagu soo noqdayna, waxaan xusuustaa inaanu qalqaalinay 2 bilood waxaan ugu qaatay inaan dumarka heshiisiino oo dumarkii oo kala duwan oo qool halkan nooradka gabadh baa madax ka ahaa inaan isu wada keeno, dib u heshiisiino, aanu samayno socdaalkii 3,000 ee haween Xamar oon weli safe ahayn intaanu ku lugaynay oon wasiiradii iyo civil society-gii maaragta isu keeno, ka bacdina aanu at least qorno 30%, haddaa 20 la helo dhib male. Marka runtii gabdhuhu waxaad wax ka qaban kartaa wax adigu hadda waad waxa tahay, aniga koley say ii tahay Baafo, khabiir dhan oo wax badan Soomaaliya u qaban kara, laakiin halkaasaad adiga iyo cilmigaagu kuududaysaa haddaan ama aanad fadhiin meel aad wax ka qaban kartid ama wax ka bedeli kartid. Hablihii markaana lixdaa nin kumay jirin, iminkana ragga badan ee meesha ku tashanaya ee kuma jiraan, laakiin marka ay dhiida gaadho ood aragtid meeshii in maaragtay lagu kala yaacay, dee waxaad is leedahay bal waxaan la yaree ka kabkabayo yaanay kala daadanin. Taasna waa hooyanimada iyo dumarnimada iyo cadeefnimada. Waxyaalaha hadda Soomaaliyana loo baahan yahayna waxa weeye in dumarka lagu daro meelaha lagu tallamayo, markaas si ay at least ula soo baxaan maaragtay arrintooda reconciliationka jirkooda ku jira, dhaqankooda ku jira, at least danta gaara ay ka leeyihiin Soomaaliya inaanay kala burburin. Marka runtii taasi waa taa su-aashaadii. Marka haddaan dib ugu noqdo.
Inaad wax ku darsatid aa rabtaa? Hahe, haye.
Maxaa qaldamay? Runtii aan waxaan aaminsanahay waddan waxaa lagu hogaamiyaa horta aan hadal sheego. Anigu berigii NCF-ka, National Civic Forumka.
Maadaama NCF ay soo noqnoqotay, NCF waxay National Civic Forum oo dad aqoon-yahana ay isugu tageen oo ay ujeedadoodana ahayd in ay wax ka geystaan toosinta siyaasadda dalka.
Waxaan u malaynayaa almost 3 sannadood, 4 sannadood, December kasta waa soo fasax qaadan jiray, waa iman jiray oo cilmi baadhis baa halkan lagu samayn jiray. Waa meeshaan isku baranay dadkii problems wada badanay, inta badan madax bay dowladda ka noqdeen dhinacyo kala badan oo kala duwan. Allah u naxariista Jawaarina uu ka mid buu ahaa. Marka waxaan xusuustaa intaanu waxaa na hogaaminayay, waa meeshaan Dr. Baafo ku bartay runtii, executive director baad ahayd baan u malaynayaa berigaa, siduu hanaanku u waday.
Boardkan chair.
Boardka ku chair u ahaa. Marka waxaa la sameeyey, waxaanu helay study in lagu sameeyo Soomaaliya constitutionkeeda. Waxaan xusuustaa 2011 in aniga iyo dhowr qof oo hadda dowladda ku jira, Faarax Cabdulqaadir baa ka mid ahaa, waxaa ku jiray Mahadalla yar Cabdulqaadir la oran jiray oo professor. Annagoo afar professor Xamar ka degnay, waxaanu degnay Amiira, maxay ahayd, Amira Hotel, Amira Caarif hotelkeeda. Waxaan xusuustaa berigaan tegey, fikraddan qabay iyo studygaan qoray oo constitutionka resource sharingka aan ka qoray weli halkii bay taagan tahay 2024. Hadda marka la yidhahdo fiscal federalismka wax ka qor, waxaan idhahdaa 20 times baan wax ka qoray. Wixii aan qorayna meel bay ku jiraan, qofba ama ku fadhiistay ama meel geliyey.
Bal kuwa la hirgeliyo maarta.
Marka ani waxaad markaad tirahdo, horta mid baan qirayaa, 2012kii 11kii maaqa waxay ahayde, waqtigaas Soomaaliya siday ahayd iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Ma la diidi karo horumarka dhacay, wax badan oo fiican fiican fiican. Markaan kusoo degnay airportka, aniga meesha intaan dhex fadhiistaa iska ooy. Anna waxaan ka tegay Xamar iyadoo dee fiican. Marka runtii lama odhan karo waxba may dhicin 24 years. Wax badan oo fiican baa inoo dhacay. Waddanka magaalo kasta hadda waxaad moodaa inay nooshahay oo systemkii dadkii weli yuuna jirin service delivery iyo dadkii in wax la siiyo, laakiin systemaa dhisan. Waxaan aaminsanahay anigu waxyaalaha inaga qaldamay waxaa weeye, horta waa inay kala socnaadaan hay'adaha dowladda, inay kala socnaadaan institutions. Dadku waxay dhahaan institutionska ama haykalada dowladdu waa inay dhisan yihiin. Waxaad moodaa anna waa fahmi karaa dadka markay madax noqdaan dhibaatada qabsata. Marka aad wadan xarbul ahli kasoo baxay oo intaasa halkanaa lagu qabsanayaa, garabka waa lagula degayaa, kii yimaada waa lagu mudacar. So intaad iska celinaysid wax baaba waxaad qaban lahayd jihadaaba lagaa wareerinaya. Markuu qofku madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ama gobol ha ka noqdo ama Soomaaliya ha ka noqdee, horta 3 bilood gudahooda traumatise ku noqonaysa. Wax intaana waa lagu soo fadhiyaa oo saf baa lagugu jiraa. Horta waxbaa ka qaldan systemkeenu. Marka la yidhahdo dowladdaa xun, dowladdu waxay u ekaanaysaa siday dadku eg yihiin. Dowladda meel kale lagama keeni karo. Hase ahaatee waxaa jira waxyaalo horumarinta haykalada dowladdu waa inay ka madax bannaanaadaan si institutionskii, ama hebel ha yimaado ama Cali ha yimaado ama Ciise ha yimaado, waa inay institutionskii iyo dhaqaalihii.
Laakiin dastuurka haddaad fiiriso, sida aad sheegaysuu sheegayaa, wuxuu leeyahay xukunka ha la kala ilaaliyo, ha la qaybsamo. Waxaa jira fulinta, garsoorka, dejinta, maxaan ku dhahdaa, shuruucda iyo barlamaankii baa jira. Wixii waa qoran yihiine, see loo hirgeliyaabaa mushkila ka taagan tahay.
Horta waa run oo mid waa mid innaga dhaqankeenna ah iyo systemkan 4.5-ka ah iyo xilalkan la siyaasadeeyey. Hadda wax badan baa waxaa laga shaqeeyey ha la vote gareeyo oo qof kasta oo Soomaaliya ha la siiyo si cod, qof iyo cod in la siiyo, si uu qofkaas usoo doorto isagu qofkii mateli lahaa ama u arki lahaa inay isagu dantiisa iyo danta dalkaba ay laxajecel kaga jirto. Systemkan waxaan aaminsanahay hadda jira ee laysku soo doorto uma baahna inay maanta Hodan ka sheekayso dadku siday ku yimaadaan, xildhibaanada sida lagu soo xulo iyo marka dambe sida lagu vote gareeyo iyo sida lagu soo baxo. Waa arrin qof kasta ilmaha yaree 2 jirka u cad. Laakiin si looga gudbo taa, oo waxaan rajaynayaa 2025 marka la gaadho hab looga gudbo in la helo. Waxaa weeye qaarna waxay inagay waxaynu si waxba yaan, qaarna inagay dadka dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dastuurka la inoo keenay iyo systemka aynu waxu xukunno iyo ayaan islahayn iyo waxyaalaha caadiga oo cajiibka oo waqtigii militariga. Waxaan is idhahdaa Soomaalidu enforcement marka la maxaa la dhahaa enforcement mechanism.
Wax lagu fulinayo ha.
Sida fulintii Awoodda fulinta.
awoodda fulinta.
Hadda waxaa la ogyahay marka aynu ka sheekeynayno saddexda kala duwan ee dowladdu ku jirto, fulinta iyo garsoorka Iyo baarlamaanka.
garsoorka, iyo baarlamaanka.
Ciidamadu waa inay yihiin ciidamo u haysta monopoly violenceka iyaga mooyaane.
Cidda keliya hub haysata inay iyaga noqdaan.
Cidda kale hubeysa inay ciidamada tahay.
Innagii sida ay qof baa sheegay, walaalahay gabdhaha mid baa sheegay, Maluuka aan malaynayaa, waxyaalaha aan aragnay oo laga soo booday, sida ciidanka loo dhisayo, sida xildhibaanada loo dhisayo, xildhibaanada sidee lagu soo soocayaa, waa 4.5, laakiin ma la dooranayaa kuwa ugu meeritka fiican leh? Hadday hadhow toole wax kale khaldamaan, wixii ma la bedeli karaa? Marka runtii waxna waxay la jiraan systemka inaga soo lumay muddo badan, waxna waxay la jiraan waanu fasiri kari lahaa inaan fahmo markuu qofku uu madax, qofku markuu madax yahay iyo markuu yahay qof kastaba ma odhan karo ana hadda waxa waddanka dhan kharibaya waa madaxda. Waxa kuwa kale hadda adigaagaas marka berri meel lagu geeyo boos, waxaa laga yaabaa sagaal reerkiina inay booskaa ka daba tagto. Marka inta waxaynu ku jirnaa iska daba wareeg ila meereysa badan baa jirta. Insha Allah waxaan rajeynayaa constitutionka in lagu camal falo oo inuu constitutionku, because isaga weeye kii ina kala hagayay. Constitutionkuna haddii lagu camal fali waayo, hadda fiiri, 100 jeer baan waxaan sheegay, waad aragtay, waxaa soo noqonoqota iska qabsi siyaasadeed, iska qabsi siyaasadeed. Odayo odayadu mabaleba kaalin. Waxaa jira adduunka wax la dhaho constitutional court. Waxa la yidhaahdo constitutional court ilaa waddankeena la sameeyo oo sida siyaasadda lagu qaybsanayo, sida dhaqaalaha lagu qaybsanayo, sida hadday laba isqabsato courtkaasi u kala celin lahaa, haddaan u jirin marka yaa kala celinaya? Waa ila meereysa wey.
Waa kuu soo noqonayaa Madiina, dhamaystir dheh. Ha ha Cartaan ku egna, cartaan inaan xoogga saarno, laakiin haddaad xataa taabanayso waad ku darkisan kartaa.
Ani waxaan rabay horta inta ay og tahay doctores ay ka qayb gashay Hodan Ciise, anugu uma sameyn, laakiin waxyaalo ay ayadu ka hadashay iyo waxyaalo su-aal hadday aad weydiisay ee aysan ka jawaabinaan rabaa xoogaa wax inaan ku dara maaha.
Hodan.
Aniga Odan waa ka dambeeya, ma fahmi dhan walba. Marka horta haddaay waxaad weydiisay, haddaanan qaldanayn oon iska ilaawin, maxaad intaasoo dhan aad soo marteen Carti markaan aan joognaya, markii la kala tago haweenka isu keenay, go-aanka ugu dambeeya ayagoon isu imaan rabin haweenka isu gambadii istunteen diracya xataa siibaynaa ay dheheen, ma ogaadaa la socotid. Maxaad marka go-aanka ugu dambeeya ood uga qayb geli weyseen? Su-aashaasaad weydiisay, soo maha?
Maya, su-aasheedu waxay ahayd marka inta waxbaad soo xalliseen, shirkii baa laga soo tegey,
Anu saas Haa.
dib u heshiisiintii ma dhammaystirin, haddana tu kaleetaa maxaan ku shir kalaa la gal, iyadoo la kala tegi rab haddana la ka qayb gateen, wixii waa lasoo dhameeyey, waa la tegey. Waxaad soo kacdaan markii qalalaasa siyaasadeed uu jira inta u dhaxaysa maxay hawshiina u socon weyda?
Waxay u socon weydeen, way ka jawaabtay, laakiin adig ma aadan fahmin. Waxay u socon weyday waxay hawsha markay soo qabteen oo ay kow ka dhawaajiso oo midda saxda ah lagu hadda lagu wareersan yahay ah wax waana nalaku adeegtaa, ya waana laku adeegtaa. Kabacdi marka go-aanka ugu dambeeya lagayana ma fadhino, kama qayb galno, haweenka ma joogaan. Marka midaas waxaan taasaan taas ka leeyahay. Midaan kale oo ah horta 4.5 xaaraan inay tahay qof kasta waa ogtahay. Waxay xaaraan ku tahay aniga ay la tahay, haddii kalena idinkaa sixi doontaan. Marka horeba marka lasoo hindisaayey dadaa danka lahaa, waxaa lagu leeyahay minority yaa sameeyey, statistic yaa sameeyey, mii sheegi kartaa? Aniga iga laandheersan tahay. Yaa soo ogaaday? Maxay sensuura la sameynaya?
Census.
Censuska la sameynaya.
Tirakoob. Tirakoob.
Tirakoobkii la sameynaya yaa soo sameeyey? Waxa dhan imaginary waay, mugta imagination le waay. Horta xaqdarrada meesha ay ka bilaabato waxa waaye 4.5 aa la yiri. Maxay tahay five-kaas? Ma garan karo. Ilaahay manus qof abuuray ma abuurin. Tirakoob maa samaysta? Ma aadan samaynin. Qofka horta soo hindisa danuu ka lahaa. Soomaalidana hal maxayd xalaal xaaraane Wax la isku ogaa oo la rabo in wax lagu weydaarsado lagu ayaa loo sameeyey.
Nirag xalaala ma dhasho.
Xalka waana lakugu talagalay inaan xal helna, waa sameyn weyne. Hadday joogtaa waxaan ka yaabanahay for magaciisa course inaan baxana ma rabo. Waxaa hadda aan maskaxdeyda beryahan dhan ku wareeganaysa, horta qof iyo cod waa rabnaa. Waxaan ku rabnaana dad dalkay u danaynayaan isleenahay, nin dalka wax u tari kara ayaa imanaya.
Gabar qalbigan waxaan ugu sheeganaynaa, aniga kulley moog walaalay hadee ila qabaan. Kursi inta sanduuqa lasoo dhigto gabar qof wax ugu ridime, laakiin haddana si looga baxo xeeradan oo maaragtay waxay tahay waa ogolna, waa soo dhaweynaynaa. At least waxaan isleenahay dad qaranka u naxayo oo kalgacaltooyo ay ka hayso aa imaanayo, laakiin gabar ma ku imaanayso, halay ku imaan kartaa gabadha. Aan guddoomiyaha rabaa inaan u sheego, haddii lagu gelayo doorasho, uma muuqato wax doorasho lagu gelaayo, xisbi lagu gelaayo, xisbiyada wiil gabar, wiil gabar, wiil gabar in laysku xijiyo oo xisbiga keligiisa xisbiga reer Qansax, magaca cid xisbigaas qofka iska lahanka wada qabiil maa yah. Hadduu guddoomiyaha uu rag yahay, qofku waxay waa inay gabar noqotaa, ma la helaa taas? Haddii lagu qasbi karo, waagii hore bay Xaliimo ee guddoominayso, anigaan 16-kii somee 16-kii aniga aan soo tartamay laftirkeyga yah, waxaana loo xaqiijiyey in lagu xeynayo
Saddexdii Madiina laydinka
30% saddexdii xildhibaan gabar inay leedahay. Waa socon weyde. Markay prime ministerka xataa aan la hadalnay annaga, markaas aan u sheegnay maxaa tala ah, waa ku celinaynaa, ballan uu qaado. Waa la tegey, waa la ogyahay in gabar ayna soo imaanin, cid wax tiri ma jirto. Doorashadii dambe hadda u dambeysay 22-dii, ani waa ku jiray, waa ogaa inaan kursi helin. I knew challenge kasta iska rabay. I was enjoying inaan tuso qaladaadka dadka ay samaynayo, calool xumana in lacaga xataa la offer gareeyo, ka leexo, waxaasaan ku siinaynaa. Aniga waxaan rabay keliya inay Soomaaliya loo badiyo, inaysan gabdhe rabin, laakiin annaguna inaanan helaynin. Waxaa soo baxday gabdhihii oon ololaha iskula jirno oo u kambeyn garaynayna 30%. Waxaan ku heshiinay haddii inta lasoo aan soo galno, annagoo gabdha ah aan soo galno, 60, 40, 50 waxay noqotaba haddaan soo galno, laakiin ay jiraan maxaa la dhahaa, gabdho maqan, banaanka u soo baxno, mooshin aan keenno. Maalin hore xataa waa usoo qor Xaliim, waa aragtaa, waa malaynaa, mooshin aan ka keenno. Uma dhicin taasina annaga, waayo waxaan dhacay raggaa maskaxda naga wada heesta. Haddaan haweenna xumaan kale ma jirto. Waxaan joogay waagii Kasaraani, 27 gabdhoodaa soo gashay, hal gabaraa madaxweyne soo dooratay, Caasha Axmed miya? Caasha Axmed, Caasha gabadhaasaa madaxweyne isu soo sharaxday. Haa, banaankan waxaan dhahaa meesha gudaha iyadoo socota kaalaan dhahay, mana aqoon, markaasaa igu horreysay. Waxaan iri inta xildhibaanada badan waa aqaaneen, laakiin gabdhaha waxaan iri, dhegeyso, adiga shaqa ma soo qabatay? Maxay tahay tiri. Waxaan iri gabdhaha 27 ku jiro inta u tagtid, waa ognahay inaanan helaynin, laakiin jiiroonka ugu horeeya, magaciisa ugu horeeya 27-ka nin yaan sanka loo saaray, ha lagu rido, maxaa la dhahaa magaciisigaas. Way u tagtay, hal gabar oo awood siisa ma jirto, kaligeed keeda keliya heshay. Marka maskaxdana laga haystaa weli ma bislin.
Waa sida muxuu ahaa dumarnimada waxaa kala weyn qabiilka kala weyn.
Ya haa, aniga waxaan aaminsanahay, aniga Madiine Caamir Maxamed, waxaan aaminsanahay walaalkay Xuseen Caamir hadduu tartamayo oo kursi ku fadhiisanayo, ya ee maxaa la dhahaa loo woodayo ee ay gabar la tartamayso, wallaahi oo bilaa talaa inaana siiyan. Hadda ka hor aniga waxaan sheegan kuu sheega, hadda maskaxdeedu waa ka duwan tahay taas ya, laakiin waxaan ku fikiraan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ku fikiray waqtigii oo Xuseen maxaa la dhahaa Sheekh Shariif oo la dooranayo, kolkaan kol ka horreysay aan walaalka Xuseen Caamir hadduu kursi soo dhigto iyo Sheekh Shariifaan siinaa dhah, uma siinayo qabiil, uma siinayo xigto, uma siinayo magaciisa, ya asagaan siinaa dhah. Yacni waxaan u dhahayaa waxaan aaminsanahay waxa loo socdo walaalkii Xuseen in laga leeyahay, laakiin gabdhahayna ma laga helayo taas. Ilaa taasna laka helana meel ma tegeyno.